Soomaalidii waddanka Kenya waxay ku sugan yihiin ceeb iyo yaxyax iyo in xitaa dadkii ay u tageen ay la shaqaysanayeen ama waddankooda ay joogaan inay ka wasuusaan Soomaalida ayay ku dhow yihiin, sababtoo ah waxaa dul saaran eedeyn xooggan, taasi oo ka dhalatay dhalinyarada TikTok isticmaalo, kuwaasi oo wadooyinka bartamahooda muuqaalo iskaga soo duubo. Arrintaasi waxay noqotay arrin faraha ka baxday oo shacabkii dhan ay hadal hayaan, waxayna leeyihiin dhalinyaradani intee laga keenay xayraamiinta ah, islamarkaana aan nidaamka guud ilaalinaynin. Warbaahinta dalka ee Kenya dhan ayaa qorayso, waxaana eedda ugu xooggan ama fallaaraha ay kusii jeedaan dhalinyarada ka imaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la leeyahay waxay sameynayaan muuqaalo cabsi badan oo xitaa khatar naftooda ay gelinayaan, dadka kalena ay naftooda khatar gelinayaan. Gawaaridii darawallada waday ee wadooyinka magaalada Nairobina waxay leeyihiin yaa naga qabta kuwaani. Dadka qaarkoodna waxay dalbanayaan in waddanka dhan laga saaro dadka noocaasi kalaa ama falalka noocaasi ku kacayaan. Haddaba maanta waxaan idin haynaa qayladhaan ka timiday warbaahinta dalka Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo xitaa ay ku jiraan kuwa Soomaalida ah oo ku jira Aadan Barre Ducaale. Muxuu ka dhahay Aadan Barre Ducaale? Muxuuse leeyahay Soomaalidu eedeynta iminka loo heystana maxay tahay? Sideese Soomaalida arrintaasi iskaga dulqaadi karaan iyo ceebtaasi?